Wiilkan inuu wiil wanaagsan yahay anigaba waan ogahay, laakiin qof walba xaqiiqdiisa dhabta ma ogaan karo. Laakiin abbaayo, arrinta wiilkan la iga soo sheegay arrin inaad isguursataan aan ogolaan kar maaha. Waxaa tahay walaashay iga yar. Shalay markaan wiilkan ku baraayay, sababta aan kuu baray waxay ahayd inaad mustaqbal yeelato. Laakiin maantay haddii aan arooskaagii ama guurkaaga aan ka aamuso, aan kaa celin waayo, dhibaato walba adiga ku soo gaarto anigaa sababteeda yeelanaya. Taa darteeda aan waxaan ku leeyahay, abbaayo, ka joog arooskan. Abbaayo, aniga kama joogi karo, waayo wiilkan waa jeclahay. Waxaan ugu joogaya ii sheeg aan joogay. Walaashayda inaan kuu sheegin ayaa ka roon, laakiin inaad wiilkan iska dayso. Abbaayo, haddaa wax cadaa ii keento anigu waan iska daynayaa, laakiin haddii iska day caadi ay kaa tahay, anigu wiilkan waa jeclahay, mana iska dayn doono. Ee walaashay waxaan ku dhihi lahaa, arooskayga caqabad ha ku noqonin, noloshaydana mugdi ha gelinin, walaal iga leexo. Gabadhii way baxday, waxay u tagtay hooyo, waxay ku tiri, hooyo, arooskan in la baajiyaan rabaa, walaashay inuu wiilkaas guursado anigu diyaarumihi. Hooyada waxay ku tiri, gabadhaydiyey, odayaashii fadhiisteen ee gabadhii ma aragtay meherkeedii in la guuriyo keliyu dhimiya, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Hooyo, haddaa runta kuu sheego, wiilkan waxaa la ii sheegay in cudurka HIV AIDS uu qabo. Hooyo waxay tiri, subxaan Allah, gabadhaydiyey, ma xaqiiqa? Haa. Waayahaye, walaashaa maxaa ugu sheegi weysay inuu cudurkan qabo wiilka? Hooyo, horta aniga hore uma ogeen, xataa markaan imaanayay ma ogeen, laakiin xalay telefoona la ii soo diray. Waxaa lay dhahay, walaashaa ninka aad ku daraysid ee hebel ah in laga helay cudurka eedhiska ma og tahay? Anigu taasaan maqlay. Sidaas markaan maqlay, walaashay si toosaa uguma sheegin, laakiin waxaan ku dhahay iska day. Laakiin hadda way iga soo diiday. Ee hooyo, sidee yeelnaa? Waxay dhahday, hooyo, horta waqti kheyr qabaa, runtii wiilkan cudurka hayo ogaanay, anaa u wacayo gabadha walaasha, xaqiiqadan waa u sheegaynaa, waxba kama qarinayno. Waayahay ayaan hooyo ku dhahay. Waxaa loo wacay abaayo. Albaabka markay ka soo gashay, walaashay waxay tidhi, adaaye, adigaan kaa diiday, haddana hooyo miyaad u sheegtay? Oo adigii hooyo waxay dhihi rabtaan arooska iska daa. Hooyo, ma og tahay in aniga arooskan aan ku faraxsanahay, 3 sana aan sugaayay, gabar gurigeeda diyaarsatan aan ahay? Hooyo, haddaa hooyaday tahay, arooskayga ha iga baabi'inin. Gabadhan walaashay ah shalay iidaa i bartay wiilkan, maantana iidaa ka har i leedahay. Hooyo, ha qaadanin hadalkeeda. Waxay dhahday, hooyo, gabadhaydiyay, walaashaa waxay jeceshahay noloshaada iyo farxaddaada. Shalay wiilkan iidaa ku bartay, maantay ka har waxay u dhegaysana waxaa ku qancay sidaa jire. Hooyo, soo fadhiiso halkaan. Way soo fadhiisatay. Hooyo macaan, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Walaashaa waa midda kula dhalatay, walaashaa waa middii ku soo gacan qabatay, walaashaa waa midda ka fikiraysa noloshaada, walaashaa waa midda wiilkan ku bartay, waxayna kuu bartay inaad mustaqbal yeelato. Maanta ka joog waxay kuu leedahay, hooyo, micnaa ku jiro. Micnahaas wuxuu yahay, hooyo, wiilkan eedhisaa laga helay, eedhis inuu qabaa loo soo sheegay. Ee walaashaa, hooyo, dhib kale ma jiro. Walaashaa waxay kuu diidan tahay cudurkaa wiilkaa haayo adigoona inuu kugu dhaco. Aad baan u naxay. Hooyo, waxaan ma la hubaa abbaayo, ma xaqiiqaa mase adiga inaa guurkayga baabi'isaa wax walba u suubinaysaa? Walaashaydiyey, wiilkan anigaa ku baray, xumaanku ma ogi, cudurkan siduu ugu dhacay aniga ma ogi, laakiin qofaan ku kalsoonahay ayaa iisoo cudurkaa laga helay ee ogow. Anigana walaashaydiyey waxaan kuu diidanahay in noloshaada mugdi noqoto ayaan kuu diidanahay. Walaashaya aan jeclahaa tahay, arooskaaga cadow kuma ihi, ee noloshaada inay baaba'daan diidanahay. Walaashaydiyey, waxaan ku dhahay, abbaaya, iga raali noqo, anigu si qaldanaan kuu fahmay, waayo aniga arooskan runtii niman badan nolosheeda waan soo arkay, laakiin wiilkaadii bartay aad baan u jeclaaday in maaragtay xaaskiisa aan noqdane 3 sanaan sugaya abbaayo, laakiin hadda sideen ku xaqiiji karnaa? Waxay dhahday, dhib male, waa u wacaynaa, arrintaanaa maqalnaan leenahay, walaalow maxaa ka jira? Isagaa un wacnay, galabtii waan ballaminay, wuu noo yimid. Walaashay waxay ku tiri, walaalkaygiiow, anigu walaaltinimadaada iyo wanaaggaaga aan aqaano ayaa walaashay iga yar kuu baray. Runta haddaan kuu sheego, anigu xalay waa laysoo wacay, waxaa la ii sheegay adiga cudurka in lagaa soo helay. Aniguna ma rabo walaashay inaad tahluukayso. Walaal, haddii cudurkaas lagaa soo helay, maxaa walaashay ula imaanay? Maxaadna u guursanaysaa gabar walaashaasoo maaha? Wuxuu yidhi, waxaas ma jiraan, cudur aniga la iga helayna ma jiro. Waayahan ku dhahay, hadday run kaa tahay, haddaan isbitaalku geyno oon ku soo baarna, sidee u aragtaa? Liima baarayo yidhi. Sababta lii baarayo maxay tahay? Aniga cudur ma qabi, anaa ku leeyahay. Arooskeena ma dhigannaa ama maaragta waa diideenoo gabadhii waa ii diiday, laakiin wax cudur aan qabo ma leh. Walaalow, dhib ma lahan, maanta adduunka waa la hormaray, labadii isguursanayso.
Inay isbaaraan ee dhaqaatiirta tagaana fiican. Labadiinaba haddaa idin soo baarna, sidee u aragtaan? Wou diiday. Mayuu dhahay, haddii ay jeceshahay oo aniga guurkayga diyaar u tahay, wax walba waa dhammaysanay, arooskeena hanoo dhaco, aan qalgalno. Wax walba aan u sheegno wuu diiday inaan baarno. Gabadhii xagga iga soo wacday waxaan ku dhahay, "Abaayo, ninkii markaan ku qabsannay wuxuu leeyahay anigu wax cudur ma qabo." Wallaahi waxay ku tiri, "Abaayo, warkaan waa caddayn, waa xaqiiq. Isaga keligiis ma ahan, isaga iyo gabar uu la socon jiray ayaa laga helay oo xiriir ay lahaan jireen, labadoodaa laga helay. Marka ninkan cudurkii uu qabaa, kulley Soomaaliya wuxuu u imaaday anigu ma sheegi karo, laakiin walaashaa inaad ka ceshato ayaa kuu roon." Gabadhii walaashay waxay tiri, "Abaayo, waad u jeedaa, noloshaada mugdi ha gelinin. Anigu waxaan go'aansaday waddo walba ay igu qaadato inaan isbitaal geeyo. Si walba aan yeelay, wuxuu iga diiday isbitaalkii. Anigu markii dambe go'aan waxaan qaatay inaan taladii walaashay iyo hooyaday qaato. Waxaan ku dhahay, 'Walaalow, haddii in lagu baaro aad diiday, anigu arooskaagu ma rabi, iga raali noqo.' Waayahoy dhahay. Sidaasaan ku kala tagnay, arooskayga ku burburay. Anigu waxaan go'aan ku gaaray haddii aan guursanayo inaan ninka aan guursanayo marka hore baaritaan mariyo, anigii isaga aan marno. Adigu ugu dambayn wiilkii waxaa caddayn iyo xaqiiq soo noqotay inuu cudurka qabo. Maanta isagoo aad ugu liita cudurkii ayuu dalka joogaa. Waxaan leeyahay oo muuqaalkaana ugu soo gudbiyey gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee isjecel, isguursanayo, intaadna isguursanin ka hor isbaara, baaritaan gala. Aniga ayaa ku sigtay nin AIDS qaba inuu iguursado. Saas daraaddeed waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inay isbaaraan, meelaha caafimaadka ay tagaan, ay is ogaadaan si noloshooda mid qurux badan ay u noqoto. Haddii gabadha ay qabta wiilka uu ku daaranin, wiilka hadduu qabana suu gabadha ugu daaran. Isbaara marka hore oo issoo jakima. Waxaan ku dhaha baayaada u mahadsan tahay. Waa muuqaal runtii wacyigelin ah, bulshadeen wax badan anfacaayo, oo gabar walba inay guursato rabto, wiil walba inuu guursado rabo, maaragtay uu cashir ka baran doono sida gabadha walaasheena ee u sigatay oo nin AIDS u qabay inuu guursado uu rabay oo Ilaahay uu badbaadiyey. Qof bini'aadan waxma badbaadin karo, Ilaaha wax badbaadiyo. Cid walba oo guursanayso waxaan leeyahay, intaada guursanin baaritaan ku suubi. Weli labadiina si wada jir ah inaad meel u tagtaan, baaritaan isku suubiya, waayo cudurka qofkaas uu qabo haddii adiga uu ku guursado wuu nigu dhacaya, waayo laba qof oo nolosha wadaagayaa tihiin. Marka muuqaalkan waa muuqaal wacyigelin ah, wuxuuna anfici doonaa cid walba oo xiriir leh, cid walba oo isguursanayso. Gabadhana baar, adiguna isbaar, si wada jir ah isku baara si cudurka aad uga fogaataan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iideen, waana muuqaal runtii wax badanna tusaaya in la isbaaro, in la is ogaado ay wax badan qabanayso, faa'iido badanna ay tahay. Ilaahay ka sukow naftaadana aad ku badbaadin karto in wiilka xiriirka aad la leedahay ee ku guursanayo ama gabadha aad xiriirka la leedahay ee guurka aad ku heshiiseen inaad isbaartaan intaadan isguursanin ka hor. Waa muuqaal runtii wax badan anfacayo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa qof walba oo daawada muuqaalka waxa uu ka faa'iiday inuu meel ku qorto, berito siday u anfacaan. Balanteen waxay tahay guurkiina ka hor inaad isbaartaan si aad u ogaataan caafimaadkiina. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeya aad daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si ay noogu soo biraan. Asxaabta hore noola joogay, aad baad u mahadsantihiin. Meesha aan joogno iyo meeshaan gaari doono si wada jira insha Allah ku wada gaari doonaa. Muuqaalka share gareeya. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysta jacaylka.